Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhigii aan caadiga ahayn waxa ay dood iyo falanqayn kaga yeesheen hirgelinta nidaamka casriga ah ee warisgaadhsiinta hay-adaha dowladda ee loo yaqaano e-government system, kaasoo ay soo bandhigtay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. War Sabtida 12-ka Oktoobar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kalfadhigan aan caadiga ahayn uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu gorfeeyey barnaamijkan oo dhammaan adeegyada dowladda u bedelaya hab casri ah oo la jaan qaada tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana Somaliland u fududaynaya inay la jaan qaado horumarka tiknolojiyadda. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxa uu intaasi ku daray in nidaamkan uu ka qayb qaadan doono horumarka dhaqaalaha, dinta adeegyada bulshada, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, daahfurnaanta shaqada, xakamaynta kharashka dowladda kaga baxa isticmaalka tiknolojiyadda iyo ilaalinta iyo badqabka xogta dowladda, iyo sida oo kale fududaynta macluumaadka sharciga ah. Kalfadhigan waxa uu golaha wasiiradu ku go'aamiyey in guddi loo saaro hirgelinta nidaamkan lagu magacaabo e-government, sida oo kalena lagu daro manhajka waxbarashada ee Somaliland, iyo in laamaha dowladuna ay sameeyaan waaxyo u gaar ah cilmiga ICT-ga. Warka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in nidaamkan casriga ah oo ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo uu qayb ka ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.